Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo ay joogtiin, dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga, cajiladan ha loo tuuro, especially reer Baydhabo, dhinaca Shabeellada Hoose. Saaka waraa wuxuu naga soo gaaray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan Sheekh Cali, Maryan Sheekh Cabdullaahi, soo dhawow. Iyo FK Kapu maa la dhahaa, Baashi Saciid, waa badantihiin. Faaduma Xasan, Xasan Keerow, Xuseen, kulligiin ha dhawaado. Cajaladaneeti waa muhiim. Maanta weligays wax ma soo gelin, maantaan kusoo aan soo galay. Akhbaaraa noo imaatay saake, waraa noo imaaday oo dad dhiban, dad loo baahan yahay in loo hadlo oo dadkeeni ah oo ku dhibaataysan Muqdisho. Macnaha dad badan ma aha. Marka wariyaha busy waaye, shaquu ku jiraa, marka nalala soo socodsiiyey, adiga kusii tuurow yiri. Insha Allah waxaan rabaa marka warkayaa idinku badinin. Saaka war waxaa naga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Waxaa jira wiil Digil Mirif ah oo boorsooyinka iyo maxay ahayd hoole wareejiyo, kabaha wareejiyo, ayaa saakay askari ka tirsan ciidanka federaalka oo Xasan Sheekh dadka ilaalinayo oo jidadka joogo, kuwa baadda u taagan, kuwa dadka masaakiinta ah ka qaataan canshuurta baadda ah, kuwa masaakiinta maaragta qoriga uga faano ayagoo aanan qori wadanin. Qori ma wataan, waa shicib. Shicibka Muqdisho jooga waxaa loo baahan yahay, asagaa madaxweyne ka noqda Xasan Sheekh, inuu ilaaliyo, waayo dad tiro badanay isugu jiraan oo Soomaaliya isugu jiraan, hal qabiiloo keliya maaha, qabiiladu way badan yihiin, dad badanaa ku nool Muqdisho. Marka waxaa dhacday wiilkii ayaa saakay isagoo boorsooyinkiisii iyo kabihiisii ku wareejinaya suuqa Bakaaraha oo howshiisii uu usoo kacay saakay subaxaan, sawirkana waa idin tusinaa, ayaa xabad madaxa looga dhuftay wiilkii. Askarigiina isla markii wuxuu ku noqday xeradiisuu ku noqday, meeshuu asaga joogay oo uu ka ahaa waardiyaha uu ku noqday. Macnaha yaanyuur inuu dilay wax ma dhaanto. Dadkii markii la dabagalay wiilkaas, wuxuu noqday wiil afka maayga ku hadlo oo waqti badan joogo Muqdisho, oo ka imaada Baydhabo u imaaday Muqdisho inuu ka shaqaysto ayuu ahaa. Marka waxaa marka aniga aad aan ugu xumahay, sawirkiisa idin tusinaa, wiilkiioo sidii ari maxaa waaye nyaanyuur. War nyaanyuurta xataa wadankan waa la respect gareeyaa. Shimbir dhimatay oo kale jidka u taalo, shimbirta xataa waa laga naxaa, jidka u taalo oo laga tillaabsanaayo oo xitaa la dabooleynin ayaa saakana soo gaaray. Markaan ku celiyey, aan dhahay wiilkii isbitaalkii ma la geeyey, ma la qaaday? Waxay igu dhaheen, maamo, weli macnaha dadkiisiyaa la raadinoyaa, wiilkaas magaciisiina lama haayo. Ciddii maaragtay taqaanay oo markuu boorsooyinka wareejinayo gabdhihii oo dukaamada uu ugu wareejinayo boorsada oo u geyn jiray iyo kabaha ayaa sheegeen, ay dhaheen wiilkan wiil Digil Mirif oo ahay, because luuqada maygu ku hadli jiray. Sawiradaa idin tusinaa, warka maxaa idinku badinaa, sawirarkiisaa idin tusinaya. Laamiga ayuu sidii shimbirti camal u yaalaa isagoon la darajeynaynin. Waa kaas, markoosiin, waa kaas saakaana lala soo socodsiiyey asoo dhiig baxaayo, asoo aad u dhiig baxaayo. Markoosiin, laamiga suuqa Bakaaruhu yaalaa, sida xoolihii oo kalea looga tallaabsanooyaa, cid respect garaynaysa male. Digil iyo Mirif xildhibaanay qabtaa, 77 xildhibaanay qabtaa, waxay qabtaa guddoomiyay qabtaa, waxay qabtaa, cid ka hadlayso haba yaraatee male. Dhalinyarada horta badanaa Muqdisho joogo way ku wada dhiban yihiin, laakiin maanta wiilkan la dilay, dhalinyaradii gabdhihii waxay sheegeen inuu yahay wiil Digil Mirifa, sababtoo ah afka mayguu ku hadli jiray dheheen, xitaa maxaatiriga dhibuu ku ahaa. Marka wiilkiyaa naadinoynaa, waxaan rabnaa marka ciddii taqaano wiilkan maanta Bakaaraha lagu dilay, ciddii taqaano, ciddii oo maaragta og, ciddii war ka hayso, inay si degdeg ah ay Muqdisho ama u tagaan ama ay wacaan. Waayo wuxuu dhahay wiil dhalinyaradii noo soo sheegeen, waxay dhaheen waa dabagelaynaa, waan fiirinaynaa in isbitaal la geeyay, isagoo jidka ku waran sida xoolihii yaa ku baktiyay jidka camal ayaa laga talaabsanayay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu iska yahay agoon, waxaa laga yaabaa inuu dad lahayn, hadduu dad lahaan lahay mana lala soo socodsiin lahayn. Waxaa laga yaabaa inuusan dad lahayn, waxaa laga yaabaa inuu agoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu hunguri kasoo raadiyey. Wax badanuu joogaa ayaa la yiri adi meeshaan Muqdisho wax badan uu joogaa. Wuu yimid, shaquu ka bilaabay, boorsooyinkaas iyo kabahaasuu wareejinaya, afka maayguuna ku hadlaayay. Dad waxaa jira marka baraha bulshada intay soo galaan ku mashquulsan maamulka, kuwaas may ka hadlaan dhalinyaradoodii oo lagu dhammaynayo jidadka?
Yaa u diiday inay ka hadlaan dhalinyaradoodii jidadka lagu dhammaynaayo? Hadda wiilkaas cid moog male Muqdishe, intaasoo xildhibaanaa ka joogtee. Haddaan ka reebno kuwii maaragtay dhinaca Koonfur Galbeed maamulka aan ka reebno, kuwii federaalka meeshay joogaani wayna ogyihiin qisadan maanta dhacday. Waa news hadda hadda cusub waay saakadaan. Marka naloo soo sheegaya subaxay ahayd, aniga waa hurdaay. Marka waay marka ay uga hadli la'yihiin? Marka walaalayaalo, wiilkan waxaan rabaa ina cajaladan noo dheeraysiin, noo naadisiin. Ma ujeedaa wiilkaas inaa noo naadisiin? Wiilkii sujuudduu ka toogtaa layiri, waxba kuma uusan samaynin. Afkii maayuu ku hadlaayay, macnaha luuqadda mayga uu ku hadlaayay calaashaan darteeda ayuu u abbaaray. Waana ciidanka federaalka ku jira waay oo Xasan Sheekh ciidankiisa waay. Ciidankan saan u galay, wiilkan askariga saan u galay. Markuu toogtay oo sujuudda ka toogtay wiilka, markuu dhiig baxay oo dhacayna hindhuhu ka fiiriyo, wuuna ka dhaqaaqaa layiri. Positionkii asaga uu taagnaa ayuu tegay. Maalin kasta Muqdisho dhalinyaro masaakiin ayaa lagu dhameeyaa, everywhere ka imaadeen, every gobol ka imaadeen. Hadday noqon lahayd Digil Mirif, hadday noqon lahaayeen qabiilada kale ayaa lagu laayaa. Dowladdana kama hadasho, waxay ku leedahay Al-Shabaabaa nadiifinayna, Muqdishaa nadiifis u baahan. Al-Shabaabka ay sheegaysid, Muqdishaa nadiif u baahan. Al-Shabaabkan ay sheegayaan facetuna waa been ay leeyihiin, Koonfur Galbeedaan ka nadiifinaynaa. Xasan Sheekh Ilaahay kama baqayo, masaajidu waxaas ku sheegaa. Phase two-ga wax kale ma aha, waa business iyaga ay sameeyeen waay, campaign waay ay iyaga sameeyeen, ay u istaajiyeen dadkan Koonfur Galbeed in cunaqabateyn lagu sameeyo, in hee cunaqabateyn lagu sameeyo. Annaga hee, muxuu yidhi wiilkan? Annagana shan ku laaya. Walaalow, qoraalkaaga ma ujeedi, si fiican usoo qor, qoraalkaaga ma la fahmayo. Marka jidkan hadda ay xirteen, horta Bakool iyo dhinacaas weligeed ay xirnaan jirtay, ya weligeed ay xirnaan jirtay, mana laga hadli jirin. Al-Shabaabka ama ha noqdaan kuwan naloo soo adeegsaday oo ugu macnaha dheer yahay kuwan qabiiladan kale oo kuweenana ay soo isticmaalaan. Dhowr jeerna fariin waa u fare oo aan dhahayo maskaxdiina ha shaqayso, maskaxdiina. Hadda waxaan maqlayay kuwii lagu shaqaysanayay. Haa, Cali Mareex, insha Allah hay saasay noqonaysaa, because hadda fariintan waxaan u diraya dhalinyarada, aan u sheegaya in wiilkaasna macnaha la beegsaday oo sujuudda laga toogtay oo Digil Mirifka oo maanta jidka yaalo in la qaado ma aqaan. Hadda haddaan live ku jiro hadday ila soo xiriiraan, because livekiiaan soo galay maadaama uu jidka yaalay sidii maaragtay qof macna bini aadan ahayn oo bakti camala. Ani hadda waddankan aan joogo, wallahi yaanyuurada xataa waa lagu respect gareeya. Hadday hal yaanyuur dhimato, waa inaad wacdaa dowladda, waa inaad wacdaa, u sheegtaa, khabriyay leedahay. Ma fahantay? Marka waa aadaan uga xumahay dhalinyarada masaakiimiinta ah. Lineka waa furan yahay, lineka waa furan yahay, haddaa soo wacaysiin waa kana. Dhalinyarada masaakiimiinta ah oo lagu leynaayo jidadka, lagu leynaayo Muqdisho special lagu leynaayo, aad iyo aadaan uga xumahay. Isoo qaba ah, ma ku kasaysay kuusoo qabtaa? Soo wac, waa kanaay WhatsAppkayga waa kusoo qor maalin hore haddaa arkoosiin. Soo hadda ma kusoo qorin, because ani waxaan islahay warka sii deeya islahay. Ninkii yaqaana lambarkayga ha soo qabsada, maa la dhahay, ii sheeg, ha soo qaato si aa uga hadashiin. Haddii kale lambarkii inaan kusoo qoray noqonaya. Wallahi emotionally ah, because waxa waaye waxaan ujeeda kuwa soo galay liveafka ka hadlaayo, dhahayo dadkii usii camiraya, dhahayo Al-Shabaab phase two, macnaha waa kuwii samata bixintii balaayada la sheegayo, waa kuwii anigana loo soo adeegsado waay. Ma ahan macnaha inay ka hadlaayaan wax. Fiiri, intaasoo gobo, intaasoo degmooyinaa naga xirnaa, intaasoo degmooyinaa xirnaa, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Because maanta waxa waye gadaalaa dowladda kasoo riixaysa. Waxay rabaan phase two-gan la sheegayo inay campaign ku galaan, inay lacag ku qaataan, inay ku qaataan hub. Campaignna ma ahan, adiga campaign lagaa dhiganoyaa. 24/7 aan soo galnaa, waan sheegnaa, wax campaign la dhaho ma jiro. Wax campaign la dhaho maalin hore lifekayga waa ka sheega, wax campaign la dhaho male. Adigaa campaign lagaa dhiganayo, adaa lagugu mashquulsan yahay, adaa la rabaa. Waayo fiir, meelaha kaleba cunuqabateyn ma saarne. Why? Because campaign waay. Shabaabka jooga meesha hadday yihiin kuwa annaga ah, hadday yihiin, waa laga adag yahay kuwaas, waa laga adag yahay, shanta furood saas loogu qabanaa. Laakiin kuwii meelihii laga soo ceyriyey oo qabiiladii kala ahaay iyo isla kuwii Xasan Sheekh oo Mahad, maxay ahayd toole, Karataay iyo Mahad Salaad iyo wateen ayaa macnaha si siyaasi ah hoos intii loogu macnaha hadlay ayaa la yiri cunuqabateyn saara Digil Mirif. Waxaa ku kasaysaa kuwii kabaqaadka ahay way la shaqaynooyaan hadday run sheegayaan kuwa kabaqaadka. Fiir, waxaa isku soo aaday shirarkay ku qabteen Muqdisho.
Iyo waxaa isku soo aaday, maxay ahayd, cunaqabatayntii Digil Mirif lagu saaray jidadka isku soo aaday. Maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey? Xasan Sheekh Ilaahay kama baqaayo, beenuu masaajidada ku sheegaa. Nin weyn waa ugu celinayaa, mar walbana waan dhahayaa, Ilaahay ka baq, nin weynaa tahay. Dadka adiga kusoo kor saarayo oo digsiga hilibka intay dabka kuu saaraan kuu karinaayo, markay kariyaana iyaga cunaayo, dadkaaseeti wallaahi surwaal xaar iyo shaati kaadiya kuu geliyeen. Mar walbaan dhahaa ani, mar walbaan dhahaa, ninkaan soo galayo beenta beenta ku jiro, beentayda dadkaygaa qaadanaya, adi maxaa kaa galay? Isaga bax meesha. Ayagaa faleeba camalay ku socotaa. Ninka hadda soo galayo naa been badnidaada ku haayo, beentayda ya dadaaba faleeba camal ugu socotaa, adi maxaa kaa galay? Iskaga bax. Maxaa iigu imaata ani? Maxaa ii dhegaysanay? Go lifeafkii kale iyo dadka kale ku jiraan geey. Marka maxay ahaatoo wiilaha daaya isoo dhahay, magaciisa aan soo macnaha soo qabtay, wuxuu igu yiri, "Maama la waxaa imaataa TikTok." Waa ku soo celina hadduu joogo. Sug, wiilkaas aan fiiriya, bal ii kaadi. Muxuu igu yiri? Xildhibaan Sareeda waxay tiri dowladda federaalka Baydhabo ha u gurmato. Okay, Raawiin boya iisoo qoro. Gurmad uma baahnin, gurmad uma baahnin. Gurmadka annaga federaal gurmanaysa ma jirto. Federaalku waa tuugo, kuwa jidka xiray waaye, kuwa jidka xiray waaye, kuwaas waa tuugo. Adigaa la rabaa in lagu maaragtay. Wiilaa wuxuu soo qoray. Okay, wiilkii uma jeedi magaciisa, haddaa ku jirtidna soo qor.